Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo qorsheynta dowladda federaalka iyo xubno matalayay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa booqday deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, siduu warkani kusoo diray Cabdi Xasan Rooble.
Mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha qorsheynta iyo arrimaha gudaha dowladda federaalka ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa kormeer waxa ay ku tageen deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiinta ayaa markii ay gaareen Godinlabe waxa ay kulan xog wareysi ah la yeesheen maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool Godinlabe, kaa oo ku aadanaa inay wax ka ogaadaan isbeddelka iyo faa'iidooyinka ay dadka deegaanku ka helaan layrarka cadceedda ku shaqeeya oo sanad ka hor halkaas laga hirgeliyey. Intaa kadib mas-uuliyiinta ayaa xilli habeen ah waxa ay socod ku mareen wadooyinka dhex mara Godinlabe, iyagoona indho-indhayn ku sameeyey xilliga habeenkii ah sida ay dadku u isticmaalaan layrarka cadceedda ku shaqeeya. Socdaalka mas-uuliyiinta markii uu soo idlaaday ayaa waxaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay Cabdinuur Cali Xaashi oo ah kusimaha guddoomiyaha Godinlabe.
Insha Allah caawa leerkaasaan hadda hoos taagannahay Abriil 14-keedii 2017-da baa halkaa laga taagay. Kolley hal sana kasoo wata malanaya caawa intaas cudmo sheegan. Waxaan u mahad celinayaa insha Allah dowladda goboleedka Galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kastoo qayb ka qaadatay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye ayaa dadka reer Godinlabe uga mahad celiyey sida ay u ilaashadeen layrarka cadceedda ku shaqeeya.
Degmada Godinlabana shacabkeeda iyo maamulkeedaba waxaan uga mahad celinaynaa sida caawa inoo muuqata, sida ay u xafiteen layrarka, sida ay maarata muxuu ahayeen u daryeeleen oo dhammaan caawa intaanu aragno ay shaqaynahayaan, iyo bulshooyinka qaybihii aan la kulannay oo iyana nooga warbixiyey sidii ay muxuu ahayeen ugu diyaar garoobeen dayactirka qalabkan iyo xafidaaddiisa, uguna heellan yihiin ilaa iyo hadda inay maarata muxuu ahayeen arrintan ay layrarkan ayagu dar yeeshaan.
Sayid Cali Cumar oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Asad Cismaan Guuleed oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan halkan u nimid waa inaan xaqiijinaa mashaariicdii inay soo gaareen degmadiina ku anfaceen sidaan arkayno soolaradii iyo wixii aan u nimid si fiican u shaqaynayaan.
Ballantii way oofiyeen. Sidaad u jeedaanba layrarkii loogu talagalay oo xilligaas laga taagay degmada Godinlabe ilaa iyo haatan wuu shaqaynayaa. Waxaan rajaynaynaa ka wasaarad ahaan, annagoo iska kaashanayno annaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta qarankaba, in aan intaan iyo in ka badanba aynu raadin doonno haddii Allaha awoodda la yidhaahdo.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.